Golaha Guurtida Mudane Suleymaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay hadalla ka soo yeedhay mas-uuliyiinta Soomaaliya, kuwaasi oo la xidhiidhay diidme ay kaga soo hor jeedaan heshiiska DP World ay la saxeexatay Somaliland. Suleymaan Maxamuud Aadan mas-uuliyiintaasi waxa ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan, waa sida uu hadalka u dhigay, nabadaynta Soomaaliya. Waxaanu ugu baaqay in Somaliland ay tahay qaran madax bannaan oo aanay marnaba higsanin. Waxaanu guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan sidaasi ka sheegay kalfadhigii golaha guurtida ee maanta. Saleebaan Maxamuud Aadan oo madaxda Soomaaliya iyo weliba heshiiskaba ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maalmaha kan innaga iyo Soomaaliya hadalkeennii aad buu u badan yahay, aad baa u badan yahay. Weliba afqadhaadh baad moodaa inaynu hadda ku wada hadlayno. Wax loo baahan yahay maaha. Waar kala quusanaya aan istayno. Waxaan ahayn dalka Somaliland dee annagaa ka talinayna, annagaa u goyna, innagaa u goyna, innagaa ka talinayna. Dee Berberi waa Somaliland, Xamar maaha. Wax ka khuseeyaana ma jiraan. Kow, dee aan kala badbaadna weeye. Hadalkeedana maruun nimankaasu inay dhigaan baa wanaagsan. Innagana kii jawaabaya cadho iyo caadifadii inaan ku jawaabi. War dalka annagaa le, annagaana u tashanayna, raalli noqda. Intaasaa ninkii hadlaya inagaga filan. Dalkeennana difaaciisa waa ka adagnay bes. Taana insha Allah hadalkan badan intii madaxweynahan cusub yimi iyo prime ministerkanu baa xaraaraddii cirka tagtay. Dee Allah soo hadeeyo, taa ha ku filaadeen, taa ha ku filaadeen. Xamar nabada ka dhashay, dadkiiba dadka ay xukumayeen balaay maxay xukumayaan? Dalkii ay xukumayeen leey bambaane iyo qumbulad iyo xabad aakaabaan badhisay, waxay ka qaban karaana ma jiro. Marka waxa weeye, waryaadha idin dayneenna daaye.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, afaafka hore ee aqalka golaha guurtida.